Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la kulmay guddoonkii iyo howlwadeennada maamulka gobolka Banaadir. Warkan waxaa inoo eegayay wariyaheena Mukhtaar Cabdi Aadan oo ku sugan xarunta telefishinka ee magaalada Muqdisho.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo ka dhageystay guddoonka iyo howlwadeennada gobolka Banaadir warbixin ku saabsan waxqabadkooda iyo qorshaha maamulka, ayaa ku bogaadiyey doorka muuqdo ee ay ku leeyihiin barnaamijka isxilqaan ee dib loogu dhisayo dalka. Madaxweyne Farmaajo ayaa faray maamulka gobolka Banaadir in ay mudnaanta koowaad siiyaan dib u dhiska, soo celinta bilicda caasimadda iyo bixinta adeegyada dadweynaha iyadoo loo marayo nidaam hufan, iyo in sare loo qaado aqoonta shaqaalaha dowladda hoose.
Qofka musuqmaasuq ka shaqeeya waxbuu rabaa inuu dumiyo, wuxuuna u duminayaa dan isaga gaar ah uu leeyahay oo kooban, oo maxay tahay? Guri dhiso. War guriga xaggee ka dhisanaysaa hadday magaalada quruntay, magaalada haddaysan amni lahayn, oo qofkii amniga ka shaqeynaya mushaarkiisa aan la siin karin, xaggee ka dhisanaysaa guri? Caruurtaada xaggee iskoolka aadaya haddii adigu aada jeebka gashatay guri ku dhisatay, macallinkii wixii la siin lahaa ama iskoolka loogu dhisi lahaa? Marka qofkaasna waa qof maan gaaban, ummad uma adeegi karo, waa qof dan shaksi ah ka shaqeeya.
Madaxweyne Farmaajo ayaa faray maamulka gobolka Banaadir in ay mudnaanta koowaad siiyaan dib u dhiska, soo celinta bilicda caasimadda iyo bixinta adeegyada dadweynaha iyadoo loo marayo nidaam hufan, iyo in sare loo qaado aqoonta shaqaalaha dowladda hoose.
Aqoonta in lagu dadaalo. Qof kastoo halkan fadhiya waxaan iska aaminsanahay ama qiyaasayna inuu aqoontiis ku yimid. Enough ma aha inaad aqoonta kordhisaan oo wax barataan oo areada ladiin xil saaray aad ku noqotaan qofka ugu khibradda badan, ugu aqoonta badan oo wax laga barto. Marka inaan laga caajisin waxbarasho oo aqoonta kor loo qaado, aqoonta la kordhi kor loo qaado, oo shaqaalaha midka ugu hooseeya aqoontiisa la dhiso, ay ugu horeyso aqoonta civil educationka. Mas-uuliyadda adiga aada meesha ku fadhido maxay tahay horta? Wax entitlement ah maaha, awowga oo kaa dhexlay maaha, waa ammaano lagu dhiibay.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa soo bandhigay waxqabadkii sanadkii 2018-kii 2019-ka ee maamulka iyo qorshaha iminka u dejisan wax kasta, waxaana madaxweynuhu su'aalo ka weydiiyey qaar ka mid ah qorshayaasha cusub iyo sidii loo maareeyey shaqooyinkii hore, isagoo soo jeediyey talooyin lagu sii dardargelin karo horumarka gobolka Banaadir. Mukhtaar Cabdi Aadan, telefishinka SBC, Muqdisho.